Hagaag daawadayaal, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel kastoo maqalkan iyo muuqanagu idinka soo gaadhayo, waxaad barnaamijkan si toosa uga dheehan doontaan Global Somali TV, xaruntiisa weyn aan ku leenahay magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Gawaadhidan oon ku ugu deeqno shacabka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo cidhiidhi badan uu ka jiro waddooyinka oo samxad badan ay ka jirto, gaadiid la'aan badanna ka jirto waddada, maadaama baahi badan loo qabo, waxaan isla garanay inaan bisha Ramadaan ee barakaysan u kirayno basas dhan ilaa 10 gaadhi iyo, maxaa la dhahaa, sideed gaadhi oo annaga city baska kuwii hore caasimadda lahaa, 18-kaa gaadhi inay u shaqeeyaan shacabka caasimadda.
Maanta waxaan daafurnay basaska city basyada. Waxaan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan inaan bulshada baahida haysata inaan ka aqabtirno. Waa 20 bas. 10 bas waxaa sii lahaa xafiiska oo way sii shaqaynayeen, 10 basna waa la keenay oo waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan darteed inay dadka
Waa tahay, Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Bal basaska dadweynaha ay soo bandhigayeen xafiiska maamulka magaalada Jigjiga, bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida intee in leeg ayay faa'iido usoo kordhin karaan baad u malay?
Wallaahi walaal, su-aal aad muhiim aad ii weydiisay. Waana bil Ramadaan. Kolley baahi aad u weyn baa ka jirtay. Anu tusaale ahaan waxaan ka shaqeeyaa Karamara, waxaanan deganahay Duday. Waxaa aad aad kaga yaabinaya waxa weeyaan dhibaatada ka jirtay ee baslaanta aad bay u badnay. Waxaa arkaysaa habeenkii hooyooyin halkaa taagan, duhur halkaa taagan, baahi wadan baa ka jirtay. Laakiin muddooyinka gaariyadaas waddada soo galeen waxaad moodaa in aad looga nastay. Oo waayo waxaad ku garanaysaa, anigaa badda saacadda masaajidda soo qaybinta oo hadda halka ku tukanaya, kamana cabsi qaba hadhow tole inaan macnaha si fudud laaban waayo. Markii horena waa iska adkayd, mar hadday macnaha xaafadda mar tagto waa iska adkay soo noqoshadu, aad iska ciidi ahayd. Tallaabo wanaagsan weeye oo xagga dhinaca fiican loo qaaday weeyaan. Weliba waxaan anigu aad u xoojinayaa, maadaama hooyooyinkaasi iyo dadka halkaa aad ku badan ay aad yar u yihiin, in dowladdu ay adeegga ka taageertay inay muhiim tahay, sababtoo ah xataa kharashka ay ku tegayeen baa mid badan ah hadda, laakiin waa mid yar. Qofku si fudud buu tabaara lagu tegi karaa, halka marka hore laga yaabo qofka halkii maalin markuu tago soo noqdo 100 riyaal boodo jirta. Waxaa laga yaabaa bajaajkan inuu soo raaco oo waddada xagga keliya laba sii raaco, xagga mid sii raaco, saddex bajaaj baa laga yaabaa qofka inay geynayso hadda. Laakiin waxaasoo dhan waxay isku kooban tahay inuu gaariga 10-ka riyaal raaco. Basaska meesha ka jiray marka horena way dadaali jireen, laakiin kuma filayn. Marka ani ahaan waxaan qabaa, weliba waxaan dee bil bay shaqeynayaan baan maqlay, laakiin waxaan qabaa anu dowladdana ka codsan lahaa, anigoo shacabka halkaa degan ka mid ah, in adeeggaa dowladdu ay noogu dadaasho. Waanad ku mahadsantihin walaal, su-aashaas wadaniyadda nala wadaagteen, dareenkayguna waa kale.
Fariinta ugu dambeysa u diraysa dowladda si ay xaafad kasta oo ku taalla magaalada Jigjiga ay u gaadhsiiyaan maxay tahay?
Fariintaan u diri lahaa waxa weeye, weliba anu waxaan aad aad dowladda usoo jeedin lahaa waxa weeyaan, kuwan waa kiree, laakiin kuwa inagu aan leenahay oo la yidhahdo dakhligiina baa laga iibiyo, waa kuwaade in magaalada dhan loo qaybiyo. Taas weeyaan macnaha aragtiydu, sababtoo ah taasaan ugu soo dhaweynaya macnaha dadka, waayo magaaladeena casuur bay noqotay, waddooyin badan baa ku yaalla. Taasaan soo jeedin lahaa.
Aad baad mahadsanta walaal, ku mahadcelin. Ugu horreyn soo dhawaad oo kulahay, magacaaga waxaa kuu soo dhaweynaya Global Somali TV, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, magaranaysa magacayga waa Xiis Mawlid Axmed, Global TV magaranaysa waan soo dhaweynaya, waana dhawahay, Xiis Mawlid Axmed.
Waa tahay Xiiso, waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Bal basaska dadweynaha ee soo bandhigay xafiiska maamulka magaalada Jigjiga, faa'iido intee leeg iyo bulshada usoo kordhin baad leedahay adigu?
Runtii magaranaysa basaskaas aad bay bulshada magaranaysa caasimadda maamulka magaalada Jigjiga ay faa'iido badan u leedahay. Distaansiga magaaladu magaranaysaa intan isbeddelka bacdi saameyn ballaaran bay magaaladu yeelatay. Fiistaankeedu afar tijaabo magaranaysaa way u ballaaratay. Marka magaranaysaa xaafado khaasatan waxaa jira magaranaysaa basasku magaranaysaa meesha dadku ay kaga degaan haddana distaansi dheer sii soconayo. Waxaa jira xaafado ay magaranaysaa meesha tagsiga laga raaco, xaafadaha ay u gudbayaan basaskaasi ay bulshada degan ka ballaaran tahay, wayna magaranaysaa adeega gawaarida goobta istaagaya ayna kafayn karaynin. Marka soo biiritaankan lasoo biiriyey magaranaysaa hadda waa wax aad bay magaranaysaa ugu fiican tahay. Talanigan waxaan deganahay jeelka magaranaysaa dhagaxa baan jeelka waxaa taga laba baso, bas magaranaysaa ku eg meesha la yidhahdo dhagaxa iyo mid kaloo ka sokay. Marka basasku way ku yaraayeen, basaskan lagu soo kordhiyey. Marka bulshada xaafadda degan oo xaafad ballaarna way waxaysan tahay. Waxaa kaloo la sameeyey sayladda magaranaysaa hadda maamulka magaalada Jigjiga oo cusub oo xaggaa shir la geeyey, iyadana ma garanaysaa hadda basaskani way tegayaanoo waxay bas foorsadu ay yidhaaheen waxaan ku tegaynaa 50 riyaal, laakiin hadda baskan la sameeyey inuu ku tago ma garanaysaa 15 riyaal bay ma garanaysaa sababeen. Marka waa waxay aad ma garanaysaa bulshada dan yartaa aad ma garanaysaa faa'iido badan u leh. Waana soo dhaweynaa haddaan nahay ma garanaysaa shacabka maamulka magaalada Jigjiga.
Magacayga Muhana Siciid Cabdirasaaq Ondhow.
Waa tahay Muhanada, waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak.
Bal basaska dadweynaha ay soo bandhigayaan xafiiska maamulka magaalada Jigjiga, faa'iido intee lag iyo bulshada u leeyihiin baad aad is leedahay?
Wallahi faa'iido horta waa laga arkaayo. Imika adiga arkay magaalada quruxdeena iyo nidaamkeena. Dee taana waxaa mahad aan mahad gaar u siinaa maayarka. Ya basaskuna dee waaba muhiim oo bajaaj, nin bajaaj u qaylaya maanta lama soo dhex dhigi karo wadadii, waayo waxaan noqonaa step by step baan soconaa. Waxaan rajeynaa inaa insha Allah laga qabto magaalada bajaaj iyo wixii lamidaba, ka basaska xaggaa laga hayo naloo soo badiyo. Ya ilaa iyo dee heer waxaan rabnaa anagu aan gaadhno ina diyaaradana looga kiciyo Jijigo, diyaarada xaafadaha ka dhex shaqeeyaan. Marka waan ku salaamaya Allah.
Aad baad mahadsantay, ku mahadcelin. Soo dhow walaal, ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynaya Global Somali TV, adoo ku bilaabay magacaaga, soo dhow.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Shaakir Sheekh Maxamed Xaaji Cabdi.
Waa tahay Shaakiro, waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Bal basaska dadweynaha ee maamulka magaalada Jigjiga uu soo bandhigayay, faa'iido intee le'eg ayay bulshada usoo kordhinayaan baad is leedahay?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii basasku faa'iido badan bay usoo kordhinayaan, laakiin basaska marba shacabku inta loogu talagalay ka badan yihiin. Markaan u tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa maamulka magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba xukuumadda deegaanka. Basasku run ahaantii faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Aan u tala ahaan soo jeedin lahaa in lasoo badiyo, weliba kuwa casriya la keenay sida Addis Ababa oo kale.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Maqdis Nuur Galeri. Barnaamijkan iyo barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono, bahda Global Somali TV oo isku duwan waxaa idinkaga tegaynaa amaanaal.